Meel ku wada noolaa aabbe iyo hooyo iyo lix carruur ah oo ay dhaleen, oo kala ahaa saddex wiil iyo saddex gabdhood. Balse mid ka mid ah carruurtooda ayay u aqoonsadeen inuu yahay doqon, waana kan ugu yaraa ubadkooda. Waxa uu ahaa kan ugu shaqada badan ee reerka oo dhan u adeega. Haddana sidaas oo ay tahay, haddana waxay u arkayeen inuu yahay kan qoyska ugu doqonsan. Xitaa waalidka dhalay ayaa sidaas moodayay, niyaddana way ka dili jireen. Wax kasta oo uu qabtana way ku dhaliili jireen, weligiina cidimay ammaanin. Waxa uu ahaa kan qoyska oo dhan ugu fariisan uguna howlkarsan. Haddana isagoo sidaas ah, cidna kuma abaalmarin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadkii deegaanku waxay ku soo tooseen wiilkii doqonka la moodi jiray oo toddoba qof keligii wada. Dadkii oo dhan.